Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta soo saaray wareegta madaxweyne, waxaana wareegtada madaxweynuhu ay u dhigneyd sida tan: Ujeeddo: xilka qaadis. Ku socoto Maxamed Cilmi Xuseen, guddoomiyihii hore ee gobolka Sanaag ee Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane, sidaad la socoto, xilka qaranka ayay dabcigiisa tahay in uu meerto noqdo oo hadba loo igmado ciddii hanaan karta. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan kaa qaado xilkii aad haysay. Waxaan kaaga mahad celinayaa muddadii aad haysay xilka qaranka. Ujeeddo: magacaabid. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 90aad, markaan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo-aragnimadiisa, markaan ku qancay inuu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aansaday in Axmed Cabdi Muuse Warsame laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha gobolka Sanaag ee Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Waxaana wareegtadan ku seexanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Cabdiraxmaan Cadaani, telefishinka SBC.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan Oo keliya.
$7. Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.